Faaligu uu yahay saddexda xanuun ee bini aadamka ku dhaca ee ugu badan ee loo dhinto.
So anigu waxaan yaro fahmo cashan caafimaadkayga ahaan iyo reerkaygii, cunto oo loo talay qofka waxaanu kale iska badbaadiy maxaa u fiican? Ma baasina cunto wadani lagu bedelo, ma harako amba waxyaabaha kale cunto wadaninaba u fiican?
Meeshii dhaawacantee maskaxda ee korontada xidigaha kale ilaalinaysay dhaawacii gaaray, in xididadii ay bilaabaan inay istaabtaan oo markaa qofkii sariirta gudaheedii suuxid kugu bilaabo.
Cudurka faaliga ama stroke waxa uu ka mid yahay cudurrada ku soo badanaya dhulka Soomaalida, sida ay tilmaamayaan daraasadaha ay soo saarayaan dhakhaatiirtu. Haddaba maxaa keenaya cudurkaasi in uu sii bato? Sidee looga hortegi karaa? Haddii uu qofka ku dhufto, sidee lagu badbaadin karaa qofkaasi? Maxayse yihiin xidhiidhka ka dhexeeya cuntooyinka aynu cunno iyo cudurkaasi ku soo badanaya Soomaalida? Waxaa sharaxaya cashar ku saabsan arrintaasi Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan Soomaalida.
Xanuunkan stroke ama faalig, ereygu wuxuu ka taagan yahay si dhaqso ah dhibaato qofkii ugu dhacday. Stroke si dhaqso ah ayuu dhibaato jirkiisa ugu dhacday. Hadalkii baa ka istaagay, gacan baa curyaantay, hadeerna caadi buu ahaa, qof caadiya buu ahaa. Waxaa jira mar qura oo koox loo yaqaano in qofku dareemo dhibaatadii, laakiin saacad gudaheed ama maalin gudaheed ay wixii ka baaba'aan oo caadigiisii ku noqdo, TIA loo yaqaan. Taasna muhiimad gaara bay leedahay oo waa dadkao dhan maahna, waa in yar. Muhiimad gaaray leedahay waxaa weeye in baaritaan dhaba lagu sameeyo qofkaa dareemaya kabuubyada gacanta ee baaba'aysa ama lugta baaba'aysa ama hadalka go'aya ama aragga haddana soo noqonaya ee muddo watay, waxa ay u dhowdahay inuu ka sii digayo in strokegii soo socdo, faaligii inuu soo socdo. Marka kuwaasi waa kuwa nasiibka badan, waa inta yaroo nasiibka badan, waayo waa in markii la baaro ka hortagii dawada la siinayo. Laakiin inta badan waa qof caadi ah oo aan hadda dhacay wey. Maxaa keenay marka qofkii inuu la dhaco dhaqso oo xubnihiisii wax la waayo? Waxaan dib ugu noqonayaa maskax. Horta xanuunkan wuxuu ka dhex dhacaa maskaxda iyo xididada waraabinaya. Marka xididada maskaxda waraabinaya ayaa mar xirmaya, marna dilaacaya. Inta badan 90% in ku dhow 85 waa kuwa xirmaya wey. Marka faaligoo dhan wuxuu u badan yahay xididka xirmaya. In yarna way dilaacayaa, dhiig buu ku daadinaya maskaxdii. Marka waa maskaxda, meel kale maaha stroke, waa maskaxda iyo xididada waraabiya maskaxda oo dhibaata ka dhex dhacday wey. Si aad u fahantaan, maskaxdu waxay leedahay unugyo yaryar oo nool oo ah askarta shaqaynaysa oo loo yaqaano neurons. Askartaa shaqaynaysa waxaa lagu qiyaasay 100 bilyan in ka badan. Bal qiyaasa inta unug ee askar ee maskaxdeena ka shaqaynaya. Waxaa 10 jibaar ka badan askarta kale oo askarigaas shaqaynaya nafaqada siinaya, ilaalinaya, haddii mid dhinto ka saaraya meesha, haddii mid dhaawacmo kabaya, oo iyakuna 10 jibaar ka badan unugyadan. Unugyadaas nool ee cellka loo yaqaana waxay u samaysan yihiin sida cirka iyo xidigaha. Koox walbaba xidig bay iskugu tagtaa, kooxda kalena xidig kale, kooxda kalena xidig kale, kuwaasoo ah centerada shaqada ay qabanayaan. Marka koox baa hadalka keliya shaqo ku leh, aan wax kale shaqo ku lahayn. Koox baa hadalka shaqo ku leh, Koox baa gacantaydu inay dhaqaaqdo shaqo ku leh, koox baa aragga shaqo ku leh. Waxaasoo xidigaha maskaxdeenna ayay ku samaysay. Xidigaha faraha badan, xidig walba ama kooxo xidigaba oo de ciiddii ka batay, shaqadeennu lama tirin karee, waayo fakarkaa ku jira, waxyaalo ciiddaa ka badan baa xidigu ka samaysan yihiin. Koox walbaba ama dhowr kooxood oo xidigaba xidid baa u imaanaya dhiig wada oo naftii ku haya. Xididkaasi wuxuu u wadaa oxygenka ayuu askartaa u wadaa inay noolaadaan, hawaday ku noolaan lahaayeen. Wuxuu kaloo u wadaa shiidaalkii ay ku noolaan lahaayeen oo ah glucose, sokortii ay ku noolaan lahaayeen. Wuxuu kaloo u wadaa nafaqadii kale guud ee askarigaasi ku noolaan lahaa. Marka maskaxdu waxay kaga duwan tahay jirka intiisa kale, murqahoo kale waxay leeyihiin kayd energy-ga oo ku shaqeynaya gaariga shidaalkiisu kayd bay leeyihiin. Haddii uu ka go'o xididkii ay muddo kusii shaqeeyo muruqu oo haba ku xanuuno muruqu lugtu, laakiin wali waa sii soconaysa. Laakiin maskaxdu kayd ma laha badan, waa wax yar. Hadday dhiiggii weydo, geeridii bay bilaabaysaa, askartii geeridii bay bilaabayaan. Sidaa awgeed ayaa marka si dhaqsaa dhiiggu uga istaago, waxaa dhacaya in kooxdii uu xididkaasi qaabilsanaa ay naftu ka dhacdo. Waxaa markaa ku dhacaya dhaawac joogto ah ayaa ku dhacaya, markii laga reebo intii yarayd ee soona noqonayso, sii digaysay, waan xirmeynaa, waan xirmeynaa oranaysay. Marka gacantu hadday curyaantay, xataa hadday soo bogsato, raad buu kaga tegaya dhaawaca. Haddii hadalku bogsado, xataa wuxuu kaga tegayaa hadalku inaanu hadalkiisii hore ahayn. Dhan walboo dhaawacma, dhaawac buu kaga tegaya. Haddaba vaaligaas Soomaalidu u taqaan, iyaku vaalig waxay u bixiyeen gacan iyo lugta ay u qaateen curyaannimada, laakiin curyaan maaha. Xidigihii faraha badnaa ee maskaxdeenna ka shaqaynayey, ee maqalka lahaa, ee aragga lahaa, ee dhadhanka lahaa, ee urka lahaa, ee socodka lahaa, ee kaadida lahaa, ee wax walba lahaa, ayaa kii doonaa baxaya, meesha ka baxaya. Qaar iska soconaya vaali ku dhacaya, waan waxba curyaan lug iyo gacan aan midna curyaan ka ahayn. Waxaa dhakhtarku ka sheekeeyey in vaaligu uu yahay saddexda xanuun ee bini aadamka ku dhaca ee ugu badan ee loo dhinto. Dig dam, maskaxdii waa fadhiisanaysaa, kadibna haddii dhaawacu dee weyn yahay baa laga hadlaya, xidid weyn oo waraabinaya meelo badan uu ahay. Waxaa kaloo uu yahay kaalinta labaad, wuxuu ka galaa xanuun kastoo bini aadam ku dhaca ka curyaannimada kaga taga, dhib kaga taga, markii shilalkii iyo wixii laga tago. Waxaa laydin sheegay in 2 iyo 13 milyan ilaa 12 milyan oo dada oo caalamka sanadkiiba aafeeyo. Bal qiyaasa, Somaliland oo dhan baa 4 milyan laga hadlaya, isna sanad walbaba intaas oo milyan oo bini aadam ah ayuu saaxadda ka saaray. Waxaa kaloo laydiin sheegay WHO 720 bilyan, waa hal hay-ad oo doolarka Maraykanka ah, ayay ku bixisay la tacaalanka, maxaan dhahaa, xanuunkaas. Waxaa kaloo laydiin sheegay in dalba dalku ka fakrisan yahay dhibaatadiisu iyo mushkiladiisu kaga badan tahay, waayo dadkii baan aqoon ay kaga baxsadaan hayn, dadkii baan dhakhtarka waktigii saxda ahaa ee gurmadka u imaanayn, dadkii baan dawadii iyo dhaqaalihii wax lagu daweyn lahaa haysan. Marka dhibaatada dhan in badan baa ku dhaca, laakiin tirada laydiin sheegaya waa dalalka horu marayba, iska badaa kuwa kale. Sanad walbaba dalka Maraykanka dhowr boqol oo kun ayuu asiibaa vaaliga. Maalin walba qalabka bini aadamku alifayo ee MRI-da, ee CT scanka, ee laboratoriyada, ee dhakhaatiirta tiimka ah, Ee maaragtay ka shaqaynaya maalin walbaba, sanadba sanadkii hore wuu ka fiican yahay, haba yaraadee wuxuunbaa maaragtay dadaalkii u waxtaray. Haddaba xanuunkan stroke ah waxa uu u badan yahay dadka da'diisu 60-ka ay dhaafto ayaa 100kii baalig ee qof saddex meelood haddii loo qaybiyo, laba meeloodoo kamid waa dad 60 ka dhaafay. Marka ogaada hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo aniguba inaan ku jiro kuwa halista ugu jira stroke ugu badan. Stroke-ga rag iyo dumar dalalku way kala duwan yihiin, laakiin waxaa lagu sheegaa inuu raggu in yar kaga badan yahay dumarka. Waxaa kaloo jirta in maxaan dhahaa sababaha dhibaatooyinka ugu badan ee xanuunkan sababaha, risk factorsku labay u kala baxaan: qaar aadan waxba ka bedeli karin iyo qaar aad wax ka bedeli kartid. Kuwa aadan waxba ka bedeli karin waxa dee da'da hooyadaa ma yareyn kartid adugu, say vaalig uga baxdo ma yareyn kartid. Qoysas waxaa jira vaaliga kaga badan dadka kale, waxba kama bedeli kartid, hiddi ahaan u leh. Laakiin kuwa adigu aad wax ka bedeli kartid ee caalamka shirkeennanba uu weeraraya waxa weeye risk factorieska, dhibaatooyinka wax aad ka bedeli kartid, dowlad iyo shacbi iyo dhakhtar iyo mutacalim baa wax ka bedeli karo. Waxaa ugu horeeya dhiigkarka. Dhiigkarka ayaa ugu horeeya. Waxaa ku xiga tobaakada ama sigaar cab ama tobaako afka geli. Tobaakadii waa sigaar, waa smoking, iyaku smoking keliya ku qoraya buugge, tobaakadii waxaa ma cunaan. Waxaa ku xiga subag, dufanka. Waxaa ku xiga macaanka. Waxaa ku xiga macaanka, haa, fadhiga, nolosha fadhiga. Xafiiskan baan ka kacnay, gaari baan qaadanay, gurigii baan tagnay, fadhigii baan fadhiisanay, TV baan daawanay, yaa sariirtii baan tagnay. Haddana waxaaba soo batay mobilkanoo 24-ka sac laguba jiraba. Marka qofkii dhaqdhaqaaqii oo dhan baa ka yaraaday. Ogaadaan nolosha reemiyigu inay vaaligan ku yaray, sababtoo ah inta badanba waa fadhiga iyo wax cuntada la xiriira inta badanba maaragtay. Marka cuntadooduna waa yar tahay, nadiif bay iska ahayd. Maalintaasoo dhana geel iyo ari buu raacaya, wuu gubay subagii yaraa uu cunay. Laakiin markii magaalada la iskugu yimid, haddaa ito su-aasha la weydiiye waxaa ku jirtay qaadku, jaadku xiriir ma laleeyahay? Haa, xiriir weyn buu laleeyahay. Hal shay ulama laha. Waa marka koowaade, saacaddaa ilaa saacadda ayay fadhiyaan, galab dhan ilaa maqrib bay fadhiyaan oonay dhaqaaqeen. Waa marka labaad, ha ogaado qof kasta oo jaadka cunaa inuu sigaarka cabo, waayo isagu haddaanu cabin ka agtiisa fadhiya ku afuufayo, sankuu ka cabaya. Waa marka saddexaade, xaaskii iyo isaga nafsadiisa waxay iska aaminayaan si uu dee xoog u yeesho, durfan baruur iyo waxaa lagu daldalaya, maxaan dhahaa, wax dee xoojiya. Marka cuntadiisu ma aha cuntadii dhakhtarku ka hadlayay, cunto dheeli tiran maaha, waa cunto maraq iyo maxaan dhahaa koofi buu oranaya, iyo hadduu xataa beer yar qaato wax ag taalla, kuruskiiba ag yaalla, waa cunto dufan badan. Waxaa intaa dheer, wuxuu jaadku ka mid yahay drugska, mukhaadaraadku ka mid yahay. Mukhaadaraadka Yurub oo dhan laga sameeyaa qeyb bay ka yihiin inay vaaliga horumarin karaan, sida hablaha ubadka ilaaliyaba qeyb bay ka noqon karaan kiniinka noocaasi inuu maaragtay keeni karo. Laakiin qeybaha waaweyn baan anagu isku mashquulinaynaa ee dadku maaragtay ka habeyn karo. Fadhigayagana marka muhiimkiisu waxaa weeye in aan dadka u qaybino saddex qaybood. Qayb Intaan vaaligu ku dhicin maxaa ila gudboon? Qayb vaaligii baa hadda ku dhuftay, maxaa ila gudboon? Qayb vaaligii baan ka soo doogtay, ma dhiman, maxaa ila gudboon? Qaybta intaanu vaaligu kugu dhicin, haddaadba 60ba gaartay ama cagacagaynaysid, waxaa kuu fiican 6dii bilood, 5tii bilood, waxay doontaba ha ahaatee, inaad cabirtid inaad dhiikar leedahay, inaad cabirtid inaad macaan leedahay, inaad cabirtid. Waxaa kaloo halkan ku yaal in lagu waano ka helaysid haddaa macaan qabtid, macaankaaga see saxa oo loo daweeyaa saanu dhibaato kugu keenin. Haddaad dhiikar yeelatid, see saxa oo loo daweeya oo talo lagugu siiya. Haddaad subag leedahay, see saxa oo cuntadii lagugu saxa. Haddaad fadhidid, see waano lagugu sameeya inaad maalintii 20 daqiiqana ahaatee aada socotid si dhiigaagu u wareego oo u xinjirayo u habay. Marka talada maanta aan bixinayna waxa weeye in waalidiintiin ama dadka waaweyniyo kuba inay 5tii bilood ama 6dii bilood mar yimaadaan. Kolley isbitaalkayga waa ku dhan yihiin dhakhaatiirtii, ay dhakhtar yimaadaan oo ay iska baaraan waxyaalaha vaaliga keeni kara, inay iska baaraan haddaanu isku ogeyn iyo haddii kaleba, inuu macaan iska baaro, inuu dhiikar iska baaro. Waayo hadduu dhaqsaba ogaado waana la daweyn, sidii talena waa la siin. 6 bilood kadib haddana markaa naftaadu waxaa dhici kara reer dhan oo dhan inaad aabbo u tahay ama hooyo u tahay, oo haddaad ka curyaantid ama ka dhimatid, culayskii reerka o dhan uu adiga kugu dego, kula dego. Marka ereygaan odhanaya malakumoodkayga wakti baan leeyahay waa run, laakiin Ilaahay nolosheena oo dhan wuxuu amray dadaal. Dhibaatada gacantaada haku maarata keensan. Isagoo sariirta yaal 10 sano oo la rogayo oo la kaashiinayo oo caruurtii iyo dhibta haysa, kii keliya keenayana ah wax yaroo dhaqaalaha. Marka intaan dawada, intaan xanuunku ku dhicin, waxaan ummaddeeda u jahaynayaa inay ogaadaan markii da'daadu weynaataba inay seeftaas ay ku dul saaran tahay. Sidaa awgeed inaad taxadar ka noqotid oo iska baartid waxyaalaha keeni kara, oo ugu horeeyo inaad jaadka iska daysid, inaad maaragtay qolkan qafilan inaad ku wada fadhidaan, fadhi la-aan aad waxay doontaa hade. Okay. Muxuu u kala baxaa? Dhakhaatiirtu waxay dhaheen wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Qayb qofkii qab markuu yidhi xidid baa xirmay, qaybna markuu qab yidhi xidid baa qarxay, dilaacay, dhiikarkii iyo wixii baana keenay. Waan idiin sheegno inta badan waa qaybta xiran, laakiin xanuunada ku dhaca ee labadaba keenaa waa kuwaan kuu sheegnay, isku dhadhow yihiin, way isku dhow yihiin. Waxaa dhacaya dhiikarku ama subag ama macaanku halkay xididadu ku kala lelexdaan, waayo maskaxda marka hore xidid weyn baa imaanaya, haddana wuu yaraan, haddana wuu yaraan, haddana marka halkay ku kala lelexdaan waxaa ku dhacaya feerkii dhiikarka ayaa ku dhacaya ama subaga, dhaawac baa gaaraya xididka gudihiisi. Markii dhaawaca gaaro, jirkii wuxuu damcayaa xididkii in la kabo unugyadii xididka. Meeshii waxay isku bedelaysaa qolof, haddana qolof, haddana qolof. Qoloftaasi waxay keenaysaa in xididkii dulalkiisu dhiigga ka baxayey uu maalin walbaba uu yaraado, yaraado, yaraado. Adna intaa waa iska wadataa oo dee dhiikarkii baa qabtaa ama macaankii baa qabtaa, ilaa maalinta dambe ay dhacdo labo: in qab uu gaaro halkii maarata xirmayey, ama in dhiigkarka xooggiisu qoloftii fujiyo oo iyadoo ordaysa xididkii aan dhaafi karin qab. Xididkaasi xaggee ku aaday? Halkii gacantii lugtu waraabinaysa, xidigihii gacantii lugtu waraabinaysa. Qofkii hadda kaa baxay baa qab yiri, halkii hadalkii xirta, qofkii kaa baxay baa halka yiri. Ogaada Xididba xididka uu ka wen yahay oo uu xirmo, dhibaatadu waa ka culusta. Inta badan vaaligu kooma ma galaan. Haddaa aragtay qof kooma galay oo vaaliga, ama waa khalado dhacay oo dadka dad ku xiyey, ama waa xidid weyn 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 oo maskaxdii digada ka dhigay, maaragtay, badida ka dhigay digada. Dhanka kale, wadnaha, wadnuhu haddii uu xanuunsan yahay oo jig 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 jigtii ay ka xumaato, itaalkiisii iyo xididadiisii ay xumaadaan, waxaa dhici kara inuu aanu gig gigti u shaqeyna, si ka fudud oo jig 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 u shaqeeyo, xinjir sameeyo. Marka xinjir markuu sameeyana, gigta labaad uu soo tuuro xinjir. Tii aan ka hadlaynay ee xididka yaryaraa waa kuwaasoo yaryaroo awdaya oo maaragtay haddana ka baxaya xididka. Laakiin haddii ay tahay mid awdi karta ya si fiican, halkiibay awdeysaa, halkii baana xinjirta ku awday. Marka kaa waxaa loo yaqaanaa qof maskaxdii dhiiggii ka istaagay. Midna waxaa weeye ka yar, halkii dhaawacu gaaray u badi in dhiig karkii xamili kari weyday oo uu dilaaciyay. Marka sida dhakhtarku sheegayey, xididku wuxuu ka dhex dilaaci karaa maskaxda gudaheeda, wuxuuna ka dhex dilaaci karaa maskaxda dibaddeeda, halka biyaha maskaxda waraabiya ay ka dilaacaan. Xididka dilaacay bilowga isagaa aada u culus, isagaa koomada u badan, isagaa dhibta u badan. Laakiin bacdamaa maskaxdii kale uu ka caafimaad qabay, dhiigkarkan keliya uu jabiyey, waxaa laga yaabaa aakhirka dambe hadduu ka kaco, inaanu ka kicin bayba u badanta, hadduu ka kaco in maaragtay uu ka fiicnaado kii kale. Okay, marka qoladaasina waa labadii qolo waan idiin sheegnay. Vaali goormaa la oran karaa? Waa markii 24 saac wax ka badan gacantii, macnaha calaamadii ay kici weydo. Dhakhtarku wuxuu idiin sheegay calaamadaha. Qofkiibaa suu maanta u joogay afkii qiqyiri, ha ku khaldaminina afqalooca aan dabaysha u naqaan. Afqalooca aan dabaysha u naqaan ishuna xirmi mayso. Afku ha qalloocdo, laakiin ishiina ma xirmi karto. Kaasu vaalig ma aha, waa wax dibadda ah weye, waa wax fudud weeye. Marka ishu hadday caadi u shaqayn karto oo afku qalloocdo, waa inaad si degdega dhakhtarka loogu geeya. Maxaa dhacay? Dhib kasta oo kaloo soo socota oo ka weyn baa laga hortegaya. Curyaannimo maaha, dareen bay wadaan maskaxa. Unugyo qaar baa waxay ka shaqeeyaan dareenka taabashada. Marka qofki wuxuu yidhi, hooyo, gacanta waxaan dareemayaa kabubyo ya baan maanta o dhan dareemaya. Gacantii way ka shaqayn kartaa, laakiin kabubya haysata, gacantii ma qaadi karto, hadalkii waa istaa, waxyaalo badan. Waxaasoo dhan waxaa laga wadaa maskaxda qeyb ka mida ayuu ku dhuftay, maskaxda qeyb ka mida ayuu ku dhuftay, xididadan baana sameeyey. Waa hagaag. Marka waxaad ku talagelaysaa, bacdamaan hore idiin iri enerjiga uu haysan karaa waa yar yahay, haddaan dhaqso dhiigga loogu furin, haddaan dhaqso xanjirtan loo burburin, haddaan dhaqso la siin dawooyin ilaaliya, de waxaa dhacaysa inta aad la soo socotid ilaa Burco la soo socotid, ilaa meel la socotid, inuu dhiiggiina waa maqan yahay, wax awoodana ma helin, in saacado badan kadib uu halkaa maskaxdii ku rawxdo, dhakhtarka markii la keenana ay socon weydo. Sida awgeed hadda waxaan galnay kii la keenay ee uu hadda vaaliga kusoo dhuftay. Dhakhtarka uu vaaliga kusoo dhuftay, dee waxaan nidhi waa in dhiigga loo furaa, waa in unugyadii la ilaaliyaa, wixii ilaalin kara, dawooyin ilaalin kara la siiyaa. Laakiin dhibaatooyin kalaa ka dhalan kara, qaar uu isagu keensaday iyo qaar dhibaato eheladii keeneen ama gudaha ka dhacay. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah meeshii dhaawacantee maskaxda ee korontada xidigaha kale ilaalinaysay, dhaawacii gaaray in xididadii ay bilaabaan Inay istaabtaan oo markaa qofkii sariirta gudaheedii jagagagagaga suuxid kugu bilaabo. Marka faaligii baa keenay, seizureskaa keenay. Maxaa dhacay? Wuxuu dhaawacay korontadii ayuu dhaawacay. Haddii guriga lagu sii haysto marka isagoo kagaga leh, markay istaabtaanba maskaxda dhan way ruuxayaan. Maskaxda waxay gelaysaa bararkii hore u jiray bay barar kale ku samaynaysaa, halis buu ku geli karaa oo ku dhiman karaa. Waa in si dhaqsaa loo joojiyaa suuxiisa, si deg dega waa in loo joojiya intaanay gaarin inay maskaxda dhaawacyo kale ay gaaraan. Waxaa kaloo iman kara in reerku is yiraahdaan iyagoo Burco kasii wada, caana ku qulquliya, biyo siiya, oo aanay eegin wax ma liqi karaa mise wax ma liqi karo. Waayo waad ogtihiin labada cad kan baa u dhexeeya, marba kii loo baahan yahay u furaya. Marka haddaad caano ku shubtid oo aanu liqi karin, waxay ku shumayaan caanihii, sambabkii bay ku shumayaan, sambabkii ayay ku shumayaan. Wixii aad siisay maraqii sambabkii buu ku shumayaa. Markaas sambabkii ayaa waxaa ku dhacaya xanuun weyn oo infection iyo magaciisa. Dhakhtarku haddaayta wuxuu yidhi markii qac ay dhacday ayaduu yahay weye kuwa koomaha galay ama magaciisa galay ayaa kaadi haystii shaqadii kaadidii ay sii dayn weyday, catheterna lama gelin. Markaa ilaa meel hebley soo wataan iyakoo kaadidii meeluu kasii daaye uu leeyahay, waayo askartii kaadida ay kuwa dhaawacu gaaray. Maxaa dhacaya? Kaadi haystii baa biyihii ku badanayaan, kaadidii ku badanaysaa, kaadidii ku badanaysaa, ilaa marka dambe ay xididadii kor ee keliyaha kaadidii ay dib ugu noqoto, kadibna keliyihii ay burburaan dhaawaca. Maxaa kaloo dhici kara? Markuu ku dhuftay ee uu koomo galay qofkii oo iska haystaan firaashkay dhigeen, ayuu 2 maalmood meesha inta dhakhtar loo raadinaya, lacag loo raadinaya wuu yaalaa. Marka jirkii Suuratulkahf waa idinka arkay, kuwii ku jiray waa kuwa saa loo rogrogayo. Marka rogrogistii male, saasunbay iskaga hayaan ilaa ay gogo-aan inta maaragtay jirka ku maaragtay ku xiriirta ay gogo'do. Maxaa kaloo imaan kara? In fare aan nadiif ahayn, in qashi aan nadiif ahayn catheter lagu geliyo oo infectionkii wata, oo labada maalmood ay soo wadaan kaadidii iyo keliyihii iyo waxo dhan wada infection ay noqdaan. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah haddaad kula soo degdegtid goobta, ya halkan wuu joogaa kii sheegaya waxaan istaabanayaa ma xidida istaabanaya mise waa wax kale. Waa joogaa kii maaragtay ICU-da markii la dhigo mishiinadii nafta ku hayn lahaa maaragtay habeyn kara. Waa joogaa kii haddii xinjir ay noqoto maskaxda gudaheeda qali lahaa oo ka soo saari lahaa. Waayo laba shay oo kale oo dhibaatadii waxa weeye, markuu xididku xirmo ama qarxo ku darab ha ahaadee oo xirmo, maskaxda barar baa ku dhaca, barar baa ku dhaca. Bararkaa maskaxda ku dhacay haddii uu dhiig dibadda u daata yahay, waxaa laga yaabaa inuu awdaba waddooyinkii biyuhu ka bixi lahaayeen oo biyihiina meelay ka baxaan waayaan oo iskaashadaan, oo maskaxdiina laf baa ku xiran, maskaxdii ay gasho xabsi, miisaankeedii miisaan ka weyn, halkaana ay ku dhimato, intay isfuusho isciriiriso ay halkaa ku dhimato. Ki irbad yaroo la siiyaana lagu baktiin karaa bararkaa iyo waxaa lagu dejin karaa. Waxa ugu yar qofkii markuu qac dhacay ee koomo galay ayay saa iskaga hayaan, intay barkiin u dhigeen, carabkiina wuxuu awday halkii uu ka neefsan lahaa, godkii yaraa uu ka neefsan lahaa, iyadoo ku filan tahay inuu in yar gees uu qalloociyo si carabka u baneeyo waddada neefta. Marka waxa weeyaan dhakhtarka loola ordayaa intaas oo shay. Haddii wadnaha xinjiruhu ka yimaadeen, sidii xinjiraha loo baabi'in lahaa dawadiisuu leeyahay, wadnahana loo xoojin lahaa. Haddii dhiig furmay, dhiiggii furistiisii baa maaragtay laga baabi'inayaa meeshii. Haddii barar jiro, bararkii baa la daweynayaa. Haddii suuxid jirto, suuxidka. Waxaasoo dhanna waa wax faaligii kadib ka wada dhadhashay weeye, oo haddaan qofka dhaqsi looga daweyn, dhibaatadii hore dhiiggii xirmay ka weynoo qofka dili kara wey. Waa hagaag. Markii qofkii lala dadaalo ee oxygenkii iyo wixii loo baahnay o dhan la siiyey, Oo pressureka dhiiggii maxaa kaloo dhibaato keeni karaa? Dhakhtar aan weyneyn ama farmasi aan weyneyn baa dhiiggii cabiray 200 iyo gogo. Markiiba wuxuu ku sii daayey irbado waaweyn oo dhiigga dhulka keena. Dee maskaxdii buurtu saarnayd, bararka iyo dhiigga iyo baladu saarnaayo kuusnayd, waxay u baahan tahay dhiig xoog ku fulo meesha. Marka dantu waxay ugu jirtaa inuu dhiig kar loo daayo ee aan la keenin meel aanay dhiigguba ka socon karin. Markaa si tartiib tartiiba dhowr maalmood baa loo baahan yahay in maalin walbaba isagoo labadiisa boqola marba in yar, marba in yar, marba in yar, ilaa maskaxdu bararku uu soo yaraado meel dhiigga ka gaari karo uu helo. Macaanku waa la mid. Waa imise macaanku maraya? 500 ku insulin ku kharaji, 500-tii xariif buu isku haystaayo dhag 100-kiibuu keenay maanta. Maskaxdii u baratay macaanka oo sida dhiigkarka ula qabsatay meel sare ayuu dhulka dhigay macaankii. Vaalig labaad buu keenay isagu, koomuu keenay, geeri buu keenay. Waxaan dadkayga kula dardaarmaya waxa weeye, war aqoontu waa badbaado, aqoontu waa badbaado. Halkii cilmigu yaal ayaa wax lagaaga taraya. Ya intaad xaafadaha walaalkay hooyada la wareegaysid oo uu ku gogo-ayo halkaa ku dhimanayo. Waxaa ka mid ah inay qofkii kaadidu ka socoto, kii hore kaadida cishoontee, inay kaadidu ka socoto oo macawistii iyo firaashkii iyo wixii oo dhan ku dul socoto oo ay barida iyo meel walba gogo'do. Waxaa ka mid ah enerjiyaashan la garaacay ee la burburiyey ee dhiigga istaagay, mushkilada waxeeyey in xumaddu cirka isku shareerto, xumaddu inay cirka isku shareerto oo aad adigu xumadda uun ya sidii kanacadii ama magaciisa u qaadatidood maaragtay qofkii aad. Marka waanada la siiyaa waxa weeye, war adigu dhibtuu qabo bukaanka dhib ha ugu dari, mushkiladan haysata mushkilo kale ha ugu dari, aqoon xumidaada aawadeed ya. Okay, bukaanka sida awgeed saacadba saacadda uu ku dhaqso badan yahay oo khubarada waxaan ku takhasustay uu gacanta u galo, malakumoodka Ilaahay baa haya. Qaar baa waxaa dhacaya inay dhahaan dhakhtarkan keenayo lugiyo gacan baa curyaan ahayd, intaasoo maalmood buu jiifay, intaasoo maalmoodna waa waxay lacag intaasa nagaga baxday, gacantii lugtiina weli waa sidii. War haddaan idiin sheegaynaa, xididka xirmay marka ugu horreeya waxaa lala dagaalamayaan geeri iyo nolol, sidii qofkan loo badbaadin lahaa inuu noolaado. Ta labaad ee lala dagaalamaynaya waxa weeye dhibaatooyinkaa faraha ka badan ee wax sii xumaynaya in laga ilaaliyo. Ta saddexaadina waxa weeye in unugyadii loo furo oxygenkii iyo nafaqadii iyo wixii ilaalin lahaa loo waxbeeyo. Ta toddobaad na waxa weeye dee xanuun kasta oo dhib ku keeni kara, hadduu infection yahay, feerihii ku dhacay oo biyihii, hadday kaadidii tahay, hadday wax walba tahay, in sidii saxda ahayd loola dadaalo, laga waxbeeyo. Marka haddii dhaawacu uu culus yahay, weliga curyaan buu noqonaya. Haddaan idiin sheegaya, magaalada waxaad ku arkaysaan qaar badan oo gacantuna laaban tahay, lugtuna toogantoo socda. Intaas waa inta ugu badane loo qaban karay inay nolosha ku joogaan. Marka badbaadadu waa kolba inta maaragtay la gaarsiin karo wey. Okay, halkan wuxuu kala kulmayaa marka dee qalab baa yaal, kombyuutarro waaweyn baa yaal, MRI baa taal, CT scan baa taal, maxaan dhahaa ultrasound baa yaal, maxaan dhahaa EEG baa taal, dhakhaatiirtii o dhan baa yaal. Dee qofka si toosa loo ogaanaya dhibaatadiisa, si toosana loola maaragtay loola tacaalaya wax kale. Marka waxaan ka hadlnay kii hore oo aanu vaaligu ku dhufan, war isbaar 6dii biloodba, 5tii biloodba mar macaankaaga baar, kaalay oo si fiican isku baar, oo aadan waxba qabin ka tag, ama adoo wax lagaa helo lagaa dawey ka tag. Ta labaadina waxaa weeye, war sida ugu dhaqsaha badan haddaad aragteen qof dhibaato vaali kuula ekaada, halka aad ku tuhmaysid centerka, annagu hadda center baan samaysanay, centerka aad ku tuhmaysid inay aqoon u leeyihiin gaarsiin. Ta saddexaad, qofkii wuu ka kacay, waa bogsaday, ama gacan saan ha ku tago, ama suuxid ha kaga tago, qalal ha kaga tago, Ama hadal igi ah kaga tago, wuxuu doona dhaawac buu kaga tagay, buu kaga tegey. Maxaa marka la gudboon qofkii tag? Waa sanadkii afraad, waa sanadkii shanaad, waa sanadkii 10aad. Su-aashu waxa weeye marka xididkan xirmay, meeshaan la garaacay ee la dhaawacay, ma hal xidid baa dembigan isaga leh, mise xididadii jirka o dhan baa la garaacay? Dee dhiigkarku hal xidid ma yaqaan, xididado dhan buu garaacaya. Marka dhammaan xididada maskaxdu waa garaacan yihiin, waa dhaawacan yihiin. Marka waxaa la yidhahdaa ku talagal qof kastoo vaali ku dhacayo, stroke ku dhacayo, seeftii Nebi Daauud. Nebi Daauud seeftiisa waxa lagu hayaa waa nin seefta xog de lahaa, kii ka weynaa inuu kugu soo socdo. Baaliga maanta aad ka kacday ya kii ka weynaa, waayo xididadii oo dhan baa wada dhibaatadan qaba. Dhiikarkiina waa halkii, macaankii waa halkii, subagii waa halkii, jaadku waa halkii, fadhigu waa halkii. Marka kana waa maxay? Qofkaas isna sidoo kale waa 6dii biloodba markaalay ha lagu taliye, ha lagaa eego dhibaatadan wixii keenaya, ha lagaa eege. Marka kuwaana waxaan leenahay si joogto ah, waayo si kuwii hore waxaa la wadaagtaan xanuunkii baad la wadaagtaan, dhibaatada dambana ee lagaaga tegayna waa waxa kale lagaa maaratay habaynayo. Marka waxaan halkayga kusoo xiraynaa xanuunku vaaliga waa kaan idiin sheegnay ee curyaanka ugu badan geysta dunida, ee dhibaatada dhaqaale ugu badan adduunka geysta. Weliba annaku maxaan kaga darana kuwaa lagu sheegaya lacag baa la bixiyaa iyo la waxeeya, dowlado waxaystaa dadkooda yaa annaka reerkiibaa la rafaaday oo la dhacaya, reerkiibuu sariirta u fadhinayaa, aabbe jaadka iska daa naabax, aabbe jaadka iska daa, ilaa marka dambe uu sariirta usoo jiifsado, oo hadduu ka dhinto ayaa u khayr badnaan lahayd ya uu ku hayo sidii cir iyo dhul qofka loogu gargaari lahaa, aan meelna u soconayn, meelna ka soconayn. Shaqadiisii hore ma tegi karo, ma qaban karo, noloshii oo dhanna dhibtaas baa ku socotaa. Marka waxaan idin leenahay xanuunkaa maanta dadka waxaan u digaynaa jaadka. Su-aashiina la weydiiyey waa risk factorieska waa weyn buu ku jiraa. Maxaa dhacay? Xataa jaadka laftigiisu dhiigkarka qayb buu ka yahay, amphetamine qaybaha macdanta ka samaysan baa qayb ku jirtaa u hiilisa dhiigkarka. Waa fadhigii, waa sigaarkii. Qaar waxaad arkaysaa halkaas sokor dhiganaya hortiisa ah, oo markuu jaadka cunaba kharaarkiisa in yaroo sokora ku tuuraya, afka ku tuuraya. Maxaa qabtaa? Macaan baa qabaanu ku leeyahay. Ya dawada vaaliga waxaa loo qaybiyaa mid ah dhibta waxaa keenaya iska jooji oo iska dawey. Marka haddaad sigaar cabbaysay, sigaarka jooji, iskana dawey. Dhiikar haddaa qabtay, macaan haddaa qabtay. Marka risk factorieski baa waxaa ka mid ah macaanka, maxaa ka mid ah subaga, maxaa ka mid ah dhiikarka, maxaa ka mid ah fadhiga. Dhammaantood cuntada xiriir la leeyahay, dhammaantood cuntada ayay xiriir la leeyahay. Dhaqanka dalkeenna waa inaan bedelnaa oo ah baruur iyo koofi iyo awlal iyo fadhi iyo ya. Waxaa kaloo ka mid ah qolada labaad ee markay bogsadeen tegey, raalli iga ahdo. Physiotherapy maxaa laga wadaa? Physiotherapy waxaa laga wadaa 1000kii askari ee yaryaraa ee dhiigu ka go'ay ee markii la dadaalay 300 soo hareen, 300 baa waxaa la barayaa inay qabtaan ugu yaraan 100kii ma qaban karaane, inay 300 oo kale ay maaragtay intay murqahoodii waaweynaadaan. Marka jimicsigaasi waxa weeye intii hartay in xooggooda la dhiso. Waxaa kaloo keenayaan seedihiibaa qalalaya oo meel ku qalalaya. Haddaanay seedahan la kala furfurin halkoodiiba, iyadoo waaxdu shaqayn lahayd oo nervihii soo noqday ayaa waxaa dhici kara. Marka maalinta kowba waa in lagu bilaabaa jimicsiga, ma aha waa dambabaa la bilaabay maalinta kowba. Haddii kale wuxuu ka soo baxayaa isbitaalka isagoo seediiba angegtay oo aan la kala fujin karinba lugtii iyo gacantii. Marka ogaada in qeybta physiotherapygu ay tahay Qaybaha ugu waaweyn ee marka dambe kaba qofka. Xataa dhakhaatiirta waxaan idin niri 85% markii faalig lagu keeno waa kan xirmay, laakiin adigu ma garan kartid gacantan iyo lugtan saana inay tahay intii yarayd qarxday iyo intii badnayd, scankaa sheegaya. Marka haddii aad isagoo kii qarxay ahaa aada asbrin ku daldashid, waxaa dhici karaa inuu xinjirihii celinayay dhiiggu inaanu sii bixin, aad adigu jilcisid oo maskaxdii o dhan wada dhiig fara badan ay noqoto. Saa awgeed bu wuxuu ka wadaa farmasiyaasha dhakhaatiir ma joogaan ee maaragtay iska hubiya intaydu siin. Ta kale waxa uu idin sheego, horena idinkugu sheegnay, ma aha inay dadku aaminaan dhakhtar hebel baa faaliga ya dhakhtar hebel baa faaliga daweeya. May, waa taan idin sheegaynay, xidido wadne ka yimid oo dhiigkar wada oo macaan wada ayaa dhibaatadan keenay. Marka dhakhtarkii wadnaha u baahantay, kii dhiigkarka xalin lahaa baa u baahan tahay, kii macaanka xalin lahaa baa u baahan tahay, kii subagga xalin lahaa baa u baahan tahay, kii pressureka dhacay ama kor aadayba xalin lahaa baa u baahan. Okay, maskaxdii baa loo dhacay, waa la burburiyey, suuxid baa timid, xinjir baa fadhiisatay, kii qali lahaa, kii suuxidda joojin lahaa, kii waaba laga tegay labadiiba. Bukaanka wuxuu ku jiraaba xaalad adag, coma, ICU da, khabiirkii ICU da maaragtay, waad ogtiin isbitaalka ee khubaro takhasuskoodu iyo ICU baa fadhiya, kii ICU da geyn lahaa ee naftii ku hayn lahaa inta xaaladan lala tacaalayo. Marka wuxuu ka wadaa physiotherapy waa anaga idiin sheegnay. Marka waxay ka wadaan dhakhaatiir dhowr ah ayaa wada bukaanka wada leh, kii kastaba ha ku horumaree. Marka cuntadii waxay weydiiyey Xasan Galeyr, gurigaaga markaad tagtid, anugu waa ku diidsanahay cuntada laleeyahay khudrad cun, maxaan dhahaa, waxaa cun, shilinku ku cuni lahaaba ma haysto khudradda sheegaysa. Dadkeenu waa masaakiin weeye, waa masaakiin weeye. Marka anugu waxaan kula talin lahaa inay dufanka badan iska daayaan, sokorta badan iska daayaan, cuntooyinkan baastada iyo bariiska iyo waa kuwa macaanada iyo belada baas oo weliba hadda wax dhadhacayna socdaan. Marka inaan hablaheenu baraan inamadooda in cuntada dhaqankeenu ay ka caafimaad badan tahay, ka nolol fiican tahay, khudraddii oo dhan iyagay ku jirtaa. Organic waxaa la dhahaa waa qaali, marka Yurub la joogo 1000 jeer bay ka qaalisan yihiin kuwa kale. Marka anigu waxaan kuleeyahay habeen walba ku cashee waxyaalaha dalka, waxaa baruurta iyo belada iyo maraq waxaana iska yare, fadhiga, socodka, telefoonkana falaadsaxa lagu fadhiyo, TV-gan lagu fadhiyo, sheekadan xafiis iyo guri iyo magaciisi ka kac 10 daqiiqo, saaxiibta hooyada hooyana keedhe soo wareeji, waa intaas, waa ya soo socodsi si dhiig uu dhaqaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
When we think about stroke as it's a public health burden, according to the World Stroke Organization in 2019 only, around 13 million people had stroke all over the world. 13 million is quite a large number. In 2020, the number quite come down to a low level, around 12 million, but still it's a significant amount of people get hit by stroke in a year. If you break it down into time, every 3 seconds a person gets stroke. Every 3 seconds. It's even higher than trauma, if you see the epidemiology.
So it's my pleasure here to announce this new service, stroke service, or a new stroke unit. I want to just to send short messages to the public of Somaliland and to other Somali peoples, of course, who are going to see this video. First, my colleague, Dr. Brook, spoke about the stroke, and he divided the stroke to two types: ischemic stroke, where there's a clot in the blood vessel, and hemorrhage or hemorrhagic stroke. In my short talk, I just want to focus on certain things. First thing, what are the risk factors for the stroke? I mean, we all know that hypertension, for example, is a very common disease in the society, and this is the most important risk factor for stroke. So that means a high blood pressure Is a very important risk factor, and we need to control this.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Zaad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Appka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.